Badhasaabka gobolkaasi Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa deegaanka degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag waxay diyo ugu kala wareejiyeen laba beelood oo dhowaan ay soo kala gaadhay dil sababay dhimasho hal ruux oo ka dhacay deegaanka Shoodhe oo hoos yimaada degmadaasi Ceelaf. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labadaasi beelood ee dilku soo kala gaadhay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka xildhibaanada kasoo kala jeeda labadaasi beelood.
Halkan markii aanu isugu nimina gacmo furan baanu kusoo dhaweynay, iyana gacmo furan iyo si jajaban oo aan guulguul lahayn bay noogu yimaadeen, oo ay weliba iyagu ku mahadsan yihiin. Waxaanu isla gaadhnay inaannu Cabdisalaan ka bixinno 200 oo halaad iyo qorigii ninka lagu dilay, oo aan annaga markaannu beelaha nahay berigii hore aan xeer noon ahaan jirin, laakiin markii beeshii aanu hawshaa u geysanay ay ku dhegsatay oo codsatay ay naga noqotay. Dee maalin walba kolley tubtaad joogtaba talaa korodhee. Maanta annaga labadeedaa beelood haddaannu nahay waxaannu halkaas soo taagnay geerida Cabdisalaan, halkaa xukunkeedii halkaasuu nala gaadhay. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa halkii xoolo maraan uunbaa xeer maraa.
Iyadoo dee qoloba wax ku hawlanayd xagga iyaga, waxaanu xoogga saaray bal haddaynaan wax dambe dhicin. Beelaayoo daba la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Haddaynu haddan wax dillo, waxbabaa la soo dili doonaa, dilna waa kordhi doonaa. Waa iska warbal hortaan ku sino, balaan adkayno, nabadaan xijinno. Haddaynankaasi biix taasaanu aada ugu dadaalay. Beeshay darays oo dee hawsha xaggeeda ka timi waa la ogaado, iyaguna muddada uun rag bay doonayeen oo nin waa xidheen, ninkii halkaa ku baxay bay u xidheen.
Beesha Bihina Caraale sidii gobonnimada lahayd ee wanaagga lahayd ee markii dilku ku dhacay ay isu xakameeyeen oo aan dilkaa waxba uga daba tegin. Marka labaadna ay noo ajiibeen oo gogoshii aanu dhignay ay noogu yimaadeen iyaga oo niyadsan. Marka saddexaadna wixii aanu ka codsannay ay si sharaf leh nooga yeeleen oo codsigii aanu u dhiibnay ay naga yeeleen inay noogu beddelaan dilkii diyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii gobi yeeli jirtayna waa ka yeeleen, waa uga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos oo soo dhoweeyey heshiiska labadani beelood ay maanta ku gaadheen deegaanka degmadaasi Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga.
Garadka iyo heshiiska iyo nabadgelyada iyo dadkaas iyagoo aan cidina u dhexayn sida guurtinimo leh ay arrinkooda u maareeyeen, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, labada dhinacna waan ugu mahad celinay. Annagu doorkaanu ku leenahay ka xukuumad ahaan, iyadoo guddoomiyihii gobolku joogo, waxaanu iminka ka nahay dee goobjoog iyo marag wixii lagu heshiiye nolo akhriyo. Afar qodob nuxurkiisu yahay: hantida lagu heshiiyey, wakhtiga lagu ballamay, sifooyinka ay leedahay iyo siday u baxayso. Waxaanu ka noqonaynaa fulin.
Iyo dadaal badan oo labada dhinacba ay geliyeen runtii in Cabdisalaan Yuusuf Axmed oo beesha aan ka soo jeedo ka dhintay oo ay dileen qolada Idrais, runtii wuxuu aanu hawl badan baanu ka geysanay, dadaal badan baanu ka qabanay. Waxayna ahayd dee waxa waajib nagu ah, runtii waxa waajib nagu ah bay ahayd. Adeer runtii Yuusuf oo Alla khayr ha siiye dadaal badan caloosha xidhay oo inamadiisa dadaal badan la qabto, inankiisa dhintay. Runtii waxaan u ballan qaaday anigu shakhsiyan in haddii bahashaasi soo bixi weydo aan anigu hawshaa waana u caddaynaya, dadkana waa u sheegayaa.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbare.
La qaaday Idaraysow, culays badanina waa idin saaraa, kanna wuu ku soo kordhay, ballanna waa qaadeen. Taliyuhu siduu idin sheegayna annagu markhaatina waanu kanay, fulina waanu kanay, oo wixii markuu fuli waayo Marjaca lagu soo noqonaya waa annaga. Ilaahay idankii meeshaad doontaanba kula soo galgasho oo arrinkaas yuu inagu soo noqonin.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.